Waxaynu ka hormaraynaa Gaza, halkaasi oo xaalado adag iyo duqaymo iyo dagaallo culus laga soo warinayo. Saacadihii lasoo dhaafay, militariga Israa'iil ayaa kordhiyey duqaynta ay ka geysanayaan dhanka waqooyiga Marinka Gaza. War ka soo baxay militariga Israa'iil ayaa dadka degan xaafadda Baytalaaxiya ee waqooyiga Marinka Gaza waxaa lagu amray in halkaasi ay iskaga baxaan. Durbabana waxaa bilowday duqayn. Sidoo kale diyaaradaha droniska ee aan duuliyaha lahayn ee ciidanka Israa'iil oo ay ku xiran yihiin codbaahiyaal ama sameecado ayaa dadka loogu sheegayay inay ka baxaan Baytalaaxiya. Tan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo saacadihii lasoo dhaafay kumanayaal kun oo qof ay ka qaxeen deegaanadii ay kaga sugnaayeen dhanka waqooyiga Marinka Gaza, gaar ahaan Jabaaliya, halkaasi oo dagaal ba'an uu ka soconayo. Dhanka furimaha hore ee dagaalka, Kataa'ibul Qasaam, guutooyinka hubaysan ee ururka Xamaas, ayaa war ay soo saareen waxa ay sheegeen in agagaarka Alfaluuja, waa galbeedka Jabaaliya, ay ku beegsadeen ciidamo Israa'iiliyiina oo 12 ka koobnaa, iyagoo sheegaya in ciidankaasi dhimashiya dhaawac ay u geysteen. War ka soo baxay militariga Israa'iil ayaa lagu qirtay hal askari inuu kaga geeriyooday dagaaladii ugu dambeeyey ka dhacay Marinka Gaza. Alqasaam ayaa sidoo kale, sida uu tabinayo telefishinka Aljaziira, waxay sheegeen in aagga Faluuja ay u dhigeen miinada nuuca loo yaqaano Jawaaz baldoser ciidanka Israa'iil ay leeyihiin, iyagoo halkaasi ku gubay. Mid kale waxay sheegeen inay la beegsadeen qoriga Alyaasiin 105 loo yaqaan. Alqasaam ayaa sidoo kale waxay sheegeen in cagaf-cagaf kale ay ku beegsadeen deegaanka Safwati Street la yirahdo ama waddada Safwati oo ku taal waqooyiga magaalada Gaza. Haddaba iyadoo dagaalkan uu socdo, 20 maalmoodna uu ku dhow yahay, dad aad u fara badan ay ku dhinteen, ayaa war la yaab leh goor dhaweyta waxaa tabiyey wargeyska New York Times ee ka soo baxa waddanka Maraykanka. Wargeysku waxuu soo xigtay askarta Israa'iil ee ka qayb qaadanaysa dagaalka Gaza. Waxay sheegeen askartu in xeeladda iyo farsamada dagaalka gurilaha ee Xamaas ay u adeegsanaysa dagaalkan in ay la noqotay ciidanka Israa'iil mid la yaab leh oo aysan la qabsan karin. Waxaana ay sheegeen, waa sida wargeyska uu ka soo xigtay ciidankaasi, inay adag tahay in la jebiyo dagaalyahanadaasi. Warbixinta New York Times waxaa kaloo lagu yiri Xamaas waxay haysataa in ku filan oo dagaalyahanaha iyo hub, islamarkaasna ay ciidanka Israa'iil dhibaato ugu geystaan, ayna ku qasbaan inaysan si dardar leh u socon karin ama aysan u wadi karin dagaalka. Sidoo kale waxaa la yidhi waxay taasi dhalin kartaa Israa'iil dagaalka inaysan ku guulaysan. Warbixintan New York Times baa goor dhaweyta daabacday. Waaya, dhinaca kale marka aynu eegno, telefishinka CNN isna Maraykanka laga leeyahay ayaa waxa uu tibinayaa warwarkan u dhow. Wuxuu leeyahay diblomaasiyiin reer galbeeda ayaa waxay leeyihiin Xamaas kama soo dabcin mowqifkeedii waa marka ay timaado heshiiska xabajoojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista. Yacni shuruudihii Xamaas ay soo jeedisay 10 bilood ka hor ayay ilaa hadda ku dhigantaha baa laleeyahay. Maxay yihiin marka shuruudahaas? Maxaabiista ma la doonaya in la soo daayo, intii aan dalbano oo Falastiinaha lagu soo bedelo, Israa'iil ciidankeeda ha kala baxdo Marinka Gaza. Wax kale oo ay yeelayaan maleh baa laleeyahay. Dhinaca kale waxaa leeyahay arrintan xitaa dilkii Yaxya Sinwaar waxba iskama bedelin. Warbixintan CNN ayaa wuxuu leeyahay waxaan ka soo xiginay saraakiil Maraykana. Intii aynu barnaamijkan wadinay, war degdega hadda soo dhacay. Xamaas waxay tiri, dabcan wararkayga saaka ilaa iyo xalay waan idinkugu soo gudbinay Maraykanku inuu garwadeen ka yahay heshiis la doonayo in dagaalka lagu joojiyo. Xogeyaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa iminka ku sugan magaalada Tel Aviv, waxaana wadahadallo ula leeyahay Netanyahu iyo madaxda kale ee Israa'iil. Waxaana la sheegayaa inuu jiro qorshe cusub oo dagaalka in lagu joojiyo maxaabiista la isku dhaafsaday la doonayo. Maraykanka iyo reer galbeedka ayaa waxay u arkaan Yaxya Sinwaar haddii meesha uu ka baxay in ay suurtagal tahay heshiis inuu dhaco. Haddaba warbixintan degdeg ah ee hadda soo dhacday waxay sheegaysaa Xamaas inay tiri waxa wada hadal ah maba dhacayaba sideedaba ilaa iyo inta Israa'iil dagaalka ay ka wado Jabaaliya. Horta dagaalka Jabaaliya ha la joojiyo, markaas kadib horta ha la wada hadlo oo miiska wadahadalka la iskugu yimaado. Warbixintan ayaa hadda soo dhacday, warbaahintan warkaasi qoraysa. Intaynu ku jirna barnaamijka wixii kusoo kordha waynu arki doonaa. Waaya, dhinaca kale mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ee Marinka Gaza ayaa telefishinka Aljazeera waxay u sheegeen tan iyo saakay, waa dhowr saacadood oo qura, 39 qof oo Falastiiniin inay ku dhinteen duqeymaha Israa'iil ee ka wada Marinka Gaza.
34 ka mida dadkaasi tan iyo saaka hiirtii waaberi waxaa lagu dilay waqooyiga Marinka Gaza, sida telefishinka Aljaziira uu tabinaya haatan. Isla wararkan, kooxaha muqaawamada ee Ciraaq saldhigooda uu yahay ayaa waxay sheegeen in ay weerareen goobo muhiim ah oo ku yaala dooxada Jordan, waxaana ay sheegeen in diyaaradaha droniska ay saaki waa berigii ku duqeeyeen goobo xasaasiya. Ma sheegin goobahaasi waxa ay yihiin. Sidoo kale Israa'iil arrintan kamaysan hadlin, laakiin tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo kooxaha muqaawamada ee Ciraaq saldhigooda uu yahay muddooyinkan diyaaradaha droniska iyagoo adeegsanaya inay weerar ka geysanayeen gudaha Israa'iil. Waa tahay, Israa'iil dagaalka ay ka wada Marinka Gaza iyo weliba Lubnaan waxaa ku lamaansan qayladhaan ku aadan in la joojiyo hubka Israa'iil loo dhoofinayo. Shalay wararkayga waxaan idinkugu soo gudbinay dowladda waddanka Australia oo sheegtay inay dib u eegis ku samayn doonto shatiyada hubka loogu dhoofiyo Israa'iil. Haddaba waddanka Jarmalka oo ra-iisul wasaaraha waddankaasi Olaf Scholz uu si cad u sheegay in Jarmalku aanu joojin doonin hubka Israa'iil uu dhoofinayo, ayaa hadda waxaa soo baxaysa xog sheegaysa dadka waddanka Jarmalku badankooda inay dalbanayaan in la joojiyo hubka Israa'iil loo dhoofinayo. Haddaba warbixin amuurahani ku aadan oo wakaaladaha wararku ay qoreen waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Ra'yi ururin ay samaysay hay-adda cilmi baarista Forsa ee Jarmalka laga leeyahay ayaa muujisay in 60% shacabka Jarmalka ay kasoo horjeedaan in la hubeeyo Israa'iil oo weeraro lagu sifeeyay xasuuq ka wada marinka Gaza, sida ay qortay wakaalada wararka ee Anadolu ee Turkiga laga leeyahay. Ra'yi ururinta oo lagu sameeyey telefoon ayaa waxaa ka qayb qaatay 7,000 oo qof, waxaana ay socotay 17-kii ilaa 18-kii bishan Oktoobar, waxaana dadkaasi keliya 3% ay taageereen in lasii wado hubka Jarmalka uu u dhoofiyay Israa'iil. Natiijooyinka ra'yi ururinta ayaa muujisay in 75% dadka ka qayb qaatay ee ku nool Jarmalka bari ay kasoo horjeedaan shixnadaha hubka ah ee Israa'iil loo diro. Jarmalku waxa uu ogolaaday inuu hub iyo qalab milatari oo qiimahoodu dhan yahay 31 milyan oo yuuro uu ka iibiyo Israa'iil 8-dii toddobaad ee u dambeeyey. Xukuumadda Jarmalka ayaa sheegtay in 16-kii Oktoobar ay ogolaatay inay Israa'iil ka iibiso hub iyo qalab milatari oo ku kacaya 45.74 milyan oo yuuro sanadkan. Wakaalada wararka ee Anadolu ayaa warbixinteeda ku xustay in laga soo bilaabo 7-dii bishii Oktoobar sanadka 2023-ka, iyadoo taageero aan leexleexad lahayn ka helaysa Mareykanka, Israa'iil waxa ay ka waday Gaza xasuuq ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen in ka badan 142,000 oo Falastiiniyiin ah, iyadoo in ka badan 10,000 oo qof la la'yahay. Sidoo kalena waxaa weeraradaasi ka dhashay burbur iyo macluul ba'an oo ay ku dhinteen tobanaan kun oo caruur iyo waayeel ah. Talaabiib waxa ay sii wadaa weerarada ay wado, iyadoo iska dhagatirtay go-aankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ahaa in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka iyo amarada maxkamadda caalamiga ah ee ku aadan in la qaado tallaabooyin looga hortagayo xasuuqa iyo hagaajinta xaaladaha bini'aadantinimo ee musiibada ah ee ka jira Gaza. Nimco Timacade, HBN Online TV.
Waa hagaag, Nimca, way baahsan tahay. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Lubnaan iyo Xisbullah oo intaynu barnaamijka ku jirnay war cusub soo saartay oo ku aadan duqayntii guriga ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaan idiin soo gudbinaynaa, iyo weliba Israa'iil oo maantay xaalad deg deg ah lagaga dhawaaqay kadib markii Xisbullah markii ugu horreysay ay adeegsatay gantaalada nooca loo yaqaan balastiga ee ridada dhexe. Wararkaasi waa inoo soo socdaan, laakiin iminka waxaynu u wareegaynaa xiisadda Israa'iil iyo Iiraan oo ka sii daraysa, iyadoo Israa'iil la sheegayo in ay heerkii ugu dambeeyey ay ka marayso abaabulka weerar ay ku qaado Iiraan oo jawaab u ah duqayntii 1-dii bishan 180-ka gantaal Iiraan ay ku duqaysay saldhigyo military iyo goobo xasaasi oo ku yaal Israa'iil. Ayaa haatan Iiraan dhankeeda waxaa ka soo baxaya hanjabaado ad adag oo ku aadan in Iiraan aysan gacmaha ka laaban doonin tilaabo kasta oo dhanka Israa'iil ka timaada. Haddaba madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa goor dhaweyta hadlay, sida ay tebinayso warbaahinta waddanka Iiraan, gaar ahaan telefishinka la yidhaahdo Press TV. Madaxweyne Mascuud Pezeshkian ayaa uga digay Israa'iil weerar ay ku soo qaaday waddankiisa. Wuxuu yidhi waxay la kulmi doontaa Israa'iil mid la mid ah weerarka ay soo qaado. Intaan warkaan u gudubin faahfaahintiisa, aynu halkan dul istaagno. Markii warkan uu soo baxay, khubrada su'aalo badan bay iska weydiiyeen. Waxaa la yidhi haddii Israa'iil ay weerarto goobaha nuclearka Iiraan, macnaheeda markaas ma waxay noqon doontaa Iiraan in ayana weerari doonto Goobaha nuclearka. Haddii ay weerarto xarumaha dowladda, xarumaha dowladda in la weeraro. Haddii la weeraro xarumaha shidaalka laga soo saaro, in la weeraro xarumaha Israa'iil. Dabcan Israa'iil inkastoo aysan ka mid ahayn wadamada shidaalka dhoofiya, laakiin haddana shidaal ayay waxay ka baaraysaa kanoo qodaa badda Mediterraneanka, weliba badda gudaheeda. Marka xarumahaas laftigooda waxaa leeyahay in la beegsado ayaa suurtagala marka laga tago xarumaha militariga. Laakiin su-aasha aadka loo isku weydiinaya waxay tahay, Israa'iil oo lagu tuhunsay inay haysato nuclear, haddii ay adeegsato, ama ha noqdo nuclearka la qafiifiyey ama ha noqdo mid caadiyaba, Iiraan taa maxay kaga jawaabi doontaa? Laakiin markuu leeyahay madaxweynaha Iiraan jawaabta Israa'iil ay bixiso weerarka aynu kusoo qaadnay mid lamidaana bixin doonaa, calaama su-aal ba halkaa saaran. Waa la isweydiinaya muxuu noqon karaa weerarkaas ayaa la isweydiinaya. Aynu ku soconno.